Qur-aanka see isku tihiin?
Walaa waa isku fiicannaha.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miyaa mase xataa idaa balaqat taraaqi?
Hey, y'all, come look at this.
Xataa ilaa balaqat taraaqiya.
La dhashay waxaa ila dhashtay guskayga ila dhashtay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Muuse, YouTube-ka naga daawanayso waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa ku cusub tahay, iloobi inaad subscribe-ta nagu caawiso, gabaleekana afurato, fiideogan le garay oo la wadaag asxaabtaada, sii share garay. Maanta waxaan soo dhex galnay dadweynaha Muqdisho. Waxaan weydiin doonaa su'aalood, bal waxaan arki doonaa sida ay uga falceliyaan. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magaciisa Kiriis Ismaaciil Maxamuud.
Kusoo dhawow janaag Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhowaa walaalkay.
Su-aasha maanta ku weydiinaya diyaar horta waa malena?
Diyaar waxaa su'aal walba walaalkay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay u dhaceysaa sidatan: qur-aanka see isku tihiin?
Maasha Allah.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miyaa mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Hey, y'all, come look at this.
Xataa idaa balagati taraaqi waay. Xataa idaa balagati taraaqi waay.
Waa hubtaa moo?
Xataa idaa balagati taraaqiya.
Waa hubtaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn, xaarka. Xaarka.
Ma hubtaa?
Cabsi badan ah.
Ma hubtaa? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
يوسف باشي.
Kusoo dhawow janaag Muuse Ismaaciil. Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar horta waa malena?
ها ها ها.
Qur-aanka see isku tihiin?
Xoogaho galab galab waaye. Xoogaho galab galab waaye.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miyaa mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Xataa idaa balagti taraaqiya.
Waa hubtaa?
ها ها.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Wax kula dhashay
oo aan walaalka ahayn.
Aniga. Aniga waaye.
Adiga waay?
Haa.
Wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn adiga waay?
Aniga waaye.
Waa mahadsan tahay.
Hay.
Magacaaga?
Cabdixakiin Axmed Sheekh.
Kusoo dhawow janaag Muuse Ismaaciil.
Aad iyo aad aan ugu dhawaa.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar horta waa malaynaa?
Diyaaraan waa diyaar, diyaar.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhaceysaa sida tan: qur-aanka see isku tihiin?
Aad iyo aad aan iskugu wanaagsannahay.
Xataa idaa balaqat taraaqi miyaa mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Xataa idaa balagat taraaqi waa.
Xataa idaa balaqat taraaqi waay. Waa hubtaa moo?
Waa hubaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, sida may u qoran tahay?
Haa haa. Xataa idaa balagat taraaqi waa.
Dugsiyaa kusoo dhigay macalinka?
Macal Nuur.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Waxay noqon kartaa waxa kula dhashay. Haa, waxa kula dhashay waxaa ila dhashtay guskayga ila dhashtay. Dhashtay guskayga ila dhashtay. Oo labaan naha. Labaan naha, labo. Laba qof waay. Aniga iyo guskayga labaan naha. Maxaa dhibaataa jiro?
Waxa kale ma jiro, waa mahadsan tahay.
Haa, intaas le.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga?
أحمد على عصبلة.
Kusoo dhawow janaalka Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhawaa saaxib macaan nin badan.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar horta waa malaynaa?
Insha Allah.
Qur-aanka see isku tihiin?
Waa isku fiicannahay.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miyaa mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Niyow, kitaabka markii la fiiriyo markan laba luqood inta laba qaabaa loo aqriyaa.
Laba qaabaa loo aqriyaa.
Abu Cimra, Abu Xafsa waaye. Labadaba sax yihiin saaxib macaan.
Labadaba sax waaye. Waa hubtaa moo?
Si fiican.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Waxaa la dhashtay Oo walaalka ahayn.
Oo walaalka ahayn.
Calooshoodii ma ku soo baxay? Yaa an ma la dhashtay? Hooskee muya?
Maya.
Yaa nafsadeeda marka.
Waa mahadsan tahay.
Aadan mudan.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Aniga Axmed Xasan aa laydhahaa.
Kusoo dhawow janaag Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhowahay.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar horta waa malaynaa?
Si fiican.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhaceysaa sidatan: qur-aanka see isku tihiin?
Si fiican.
Isku fiican tihiin?
Okay.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miyaa mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Sidaad batii loo qaato waaye.
Sida loo qaato miyaa?
Haa.
Okay, kitaabka sida ku qoranaa ka arab.
Labadaba way ku qorantaa. Labadaba way ku qorantaa.
Labadaba baa ku qoran tahay. Dugsiyaa kuu soo dhigay macalinka?
Macallin oo ciyaal xaafadeeda. Macallin oo ciyaal xaafadeeda.
Macallin ciyaal xaafadeed ma ku soo dhigay? Macalinka ma joogaan?
Wallah ma sheegi karaa inta ma is arkinba.
Mis arki aad.
Maya, kutaamaroodii aan dhaqa duurkaygaa gala macnaha.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay wax kula dhasho aan walaalka ahayn.
Waxay la dhasho walaalkay ahaan guskayga waa. Guskayga waa. Yaasir Allah.
Muufta.
Si fiican.
Okay, waa mahadsantahay.
Adigana sidoo kale.
Maxamuud. Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa kusoo dhawaa.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar oo malena?
Ah.
Qur-aanka sidaas ku tiin?
Waa si fiicanna.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miya mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Kallaa idaa balaqat taraaqi.
Waa hubtaa mo?
Ah.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay dhasho aan walaalka ahayn.
Wax ila dhashay aan walaalka ahayn aniga.
Adiga? Wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Aniga le waay.
Adiga le waay?
Ah.
Waa hubtaa?
Ah.
Ama asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga Salaamaan Maxamed Xasan.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa ku soo dhowaa walaal.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar oo taa malena?
Ah, diyaar oo ah.
Qur-aanka sidaas ku tiin?
Qur-aanka oo aad waa isku fiican xoogaa.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miya mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Hey, y'all, come look at this.
Xataa balaga taraaqiya ila taani.
Saasay kula tahay, waa hubtaa?
Ah, saas ila tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Wax kula dhasho oo walaalka ahayn waa adiga le waa. Aniga le waa.
Adiga le miya?
Aniga le saas.
Waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Liibaan Axmed Tifow.
Kusoo dhawow channelka Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhowaa saaxiib, Ramadaan Kariim.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar oo taa malena?
Aad iyo aad.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: qur-aanka sidaas ku tihiin?
Aad iyo aad, waa isku fiicanaan qur-aanka diinka islaamka.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: xataa idaa balaqat taraaqi miya mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Kallaa idaa balakati taraaqiya waa.
Waa hubtaa?
Waa hubaa saaxiib, taas loo naqo ma wallahi.
Ku weydiinaya waxay tahay wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Wax kula dhashtay
oo walaalka aan ahayn.
Anaa guskeyga waa saaxiib. Anaa guskeyga waa saaxiib.
Magacaaga?
Maxamed Cumar Xaaji.
Kusoo dhawo channelka Muuse Ismaaciil.
Waa dhowaa brother.
Su-aasha maanta ku weydiinaya diyaar oo taa malena?
Haa saaxiib, in badan.
Su-aasha ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Walaasha waay.
Walaashaa waay.
Haa.
Waa mahadsantahay. Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Cabdi Xasiin Maxamed Caalan.
Kusoo dhawow channelka Muuse Ismaaciil. Waa dhawaay.
Waa dhowahay.
Su-aasha maanta ku weydiinaya diyaar oo taa malena?
Haa, diyaara waay.
Qur-aanka sidaas ku tihiin?
Qur-aanka niyo sislan ma aqaan.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay xataa idaa balaqat taraaqi miya mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Xataa barqad taraaqin.
Miya?
Haa. Xataa barqad taraaqin.
Taraaqiin waano.
Haa.
Idaa balaqat taraaqin.
Haa.
Macalinka dugsiga kuu soo dhigay magaciisa?
Macalin Qaasan.
Macalin Qaasim.
Haa.
Waa nool yahay no?
Haa, waa noole.
Inta ka salaam.
Salaan baan u dirayaa Macalin Qaasan. Calayhi salaamo, macalinkii qur-aanka isoo baray waaye.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Wax ila dhashta oo walaalkeena hee inta muslim dhan walaalayihiin mo.
Wax kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Ma ka jawaabi kari.
Ma ka jawaabi kartid?
Maya.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Waa Axmed Deeq Maxamed Axmed.
Kusoo dhawow channelka Muuse Ismaaciil.
Waa ku dhibaa walaal.
Su-aasha maanta aan ku weydiinaya diyaar oo taa malena?
Si fiican.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: qur-aanka see isku tihiin?
Walaa waa isku fiicannahay.
Okay, xataa idaa balaqat taraaqi miya mise xataa idaa balaqat taraaqi?
Hey, y'all, come look at this.
Xataa ilaa balaqat taraaqiya.
Miya?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Maya, xataa ma kallaa waa kallaa. Kallaa waaye.
Waa mahadsantahay.
Kallaa waaye.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay wax kula dhashay oo walaalka ahayn.
Dhasho walaalkii een. Oo qof ila dhasho walaalkii eena. Waxaa waaye hooyadeen cunugii ee dhashay oo nin kale ka soo dhale.
Waa mahadsantahay. Waad aragtaa muuqaalka aad soo daawateen ee qosolka badan. Fadlan waxaa kaa codsanaynaa haddii aad qosashay u dir asxaabtaada si ay ayakana kuula qoslaan. Teeda kale channelkan haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe garee, gambareekana furo. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaa inoo balnaa fiidiyogan fiidiyowga xigo. Bye bye.